Sidaa og tihiin, webiga jiinkiisa marka gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo ka soo bilowdo degmada Beledweyne ilaa laga gaaro degmada Jalalaqsi, ree adeerkay Makanaa ku teedsan iyo cidda ay gadaal u galaan. Waxaan rabnaa, waxaad og tihiin oo aad markhaati iiga tihiin, goobaha dawladdu ka taliso, beeraha ciddaasu ay leedahay canshuur maa laga qaadaa? Goobaha dawladdu ka taliso wax canshuura laga qaadaa ma jiraan? Ma og tihiin beeraha goobaha Shabaabku joogo ay ciddaasu ka tacbato, balkana in gooni loo canshuuro, sabuulkana gooni loo canshuuro, ciiddana gooni loo canshuuro? Ma la socotiin? Wax qabta miyaa dadkaas? Waxaan rabnaa in beeralayda meelaha dawladdu joogto sida ay u bed qabaan, sida ay tacabkooda iyo wax soo saarkooda uga shaqaystaan, cid canshuurtaana aanay jirin. Sidaas si la mida goobaha kale oo cadowgu haysto inaan gaarsiinaan rabnaa, canshuurla'aan inay noqdaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay xur ahaadaanaan rabnaa. Adinkuna kaalintiinna reer Makana haddaatiin inaad ka qaataanaan rabnaa. Adinka waxaa idinku waajibtay intaas, annaga waxaa nagu waajibtay inaadan ka welwelinaha caloosha qoriga iyo caloosha qofka iyo daryeelka dadka markay wax soo gaaraan, inaadan ka welwelinahan idiin ballanqaadayn. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan in macawisleyada kale ama dadka oo dib u xuraynta kale oo deegaanada kale ka shaqeeyo in la caawiyo, in la saboodgareeyo, in raashinkooda laga fikiro, in risaastooda laga fikiro, in yacni daryeelkooda laga fikiro, in si xooga loo taakuleeyo inaad aaminsantihiina laga yaabo. Ma jirto. Hadday jirtana dhiirigelin weynay intay dadka u muujiyeen ayaa lagu hirtay lanana shaqeeyey. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib sidaas si lamida inaad adinku aad noo noqon doontaan priority-ga koowaad. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa in laydinku soo hiro karo, inaad shaqo qaban kartaan, in aad soo jiida kartaan wax kasta oo taakulaynna, meel kasta oo taakulayn u baahan, oo qofku markuu waxtar leeyahay oo shaqo soo qabto, qofka waxaa waa ku qasban yahay inuu shaqadaas uu ku dhiirigeliyo qofkaas. Annaga waxaan ballan qaadaynaa garabkiinaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa in hiil iyo hoo aan idin garab istaagno. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad maanta kadib difaacii aad ku jirteen oo aad amniga magaalada Beledweyne kaalinta ka buuxinayseen in lagu daro in aad bannaanka u baxdaan lana fal gashaan macawisleyada kale iyo dib u xuraynta kale oo deegaanada kale ka socoto. Waxaadna la howlgeli doontaan haddii Alla idmo saraakiil ciidan. Waajibaan kala qaadan doonnaa, adinkana saraakiilaa leedihiin iyo saraakiisha dawladda ayaa waajibkaad kala qaadan doono. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmo dhow inaan isugu imaan doonno adinkoo wejigan ka bedelan, adinkoo ka tayo badan, adinkoo ka shaqo badan, adinkoo ka muraal badan oo gacanta dawladdu idin soo gaartay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana in yacni aan u istaagno wixii aad horeyba ugu istaagsaneedeen inaad sii laba jibaartaan. Waxaa noo ballan ah inaanay dhulkeenna, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in Shabaab laga waayo, in beeraheennu xur noqdaan, in yacni dadkeennu xur noqdo. Waxaan rabnaa qof kasta oo idinka mid ah waa inuu madaxiisa mayrax ku duubto. Qof kasta oo idinka midu waa inuu arrintaas u istaago. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa tafaraaruq inaanu jirin, waxaan rabnaa showrshowr hoose inuuna jirin. Waxaan rajaynaynaa saddex qofood haddii ay meel joogto, sunno waxa ah inuu qof hoggaamiyo, inaad hoggaankiina ka amar qaadataan oo aad adeecdaan oo meesha uu idiin diro aadan ka labalabaynina ayaan rajaynaynaa.